Maanta saxaafadda dhalinyarada degmada Wadajir Nasteex waa idi salaama 114. Salaa kadib, waxaan uga leenahay anagoo ah odayaashii degmadan, haddii Alla kuu rooyaho, caam ku ah lagana yaqaano una naafoobay, haddii Alla kuu rooyahay, wiilkaas dhalla oo aan adeerka u ahay ayaan ku soo dhaweynaynaa, haddii Alla kuu rooyahay, gobolka Banaadir, degmada Wadajir, xaafadda Nasteexo. Haddii Alla kuu rooyahay, waxaan u rabnaa fasalka gobolka degmada Wadajir inuu ka mid noqdo. Haddii Alla kuu rooyahay, ninkii dhallinyaraa oo firfircoon oo wax loo qabana diyaaraan u nahay, waana soo dhaweynaynaa. Soona dhawaaw baan dhehey, kuna guulayso. Haddii Alla kuu rooyahay, xilkaas inaad noo qabataan raaliyaan nahay, waana kuugu taagan.
Ay noqoto dhalinyarada soo kacayo, aad baan ugu faraxsannahay sharafta iyo wanaagga ay nagu soo dhoweeyeen. Annagana mar haddaan nahay odayaashii dhaqanka ee degaanka, waa ku raacnay waana ku ayiidsannahay. Ninka masaajidka noo qabanayo ee meeshaan nagu martiqaaday, diyaaraan u nahay in uu noqdo mas-uulka xaafadda maamuli lahaa. Odayaasha dhaqanka waa 11, 11kooduna waa diyaar. Waa mas-uuliyad nin qaadi karo, waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin la raacsan yahay. Haddana waxaan sheegaynaa cid allaala biyo socotaba ninkaan dooranayno waa ninkaan, waana isku imaanaya. Wabilahi tawfiiq, waa dhamaad.
Waxaan u baahanahay saxaabada haddii si guud doorashadaas la aado sikriyi wixii ka dhalinyaro laga karaba in la booshgaraayo, lagu riixo meeshaas, wixii ka riixa karaan ka riixdaan. Afartii gudoomiye waaxeed oo degmada Wadajir ay lahayd, afar gudoomiye oo hal walaac cidaan ka tahay gudoomiyaadka ah, gudoomiye degmada waa lamid, mar gudoomiye ku-xigeenka laga yaabaa taliyaasha lagu oran lahayo. Marka inaan si guud arrintaas u baraarugno, ninkaas odaga meeshaas u socdo faatixeyno, la riixno maalinta codbixinta. Haddii xitaa xisbigu ka socdo, xitaa ku kacsan tahay, asiga meeshiisa ka soo bax, warqadda soo qaad, codka sii asarfan moo. Sikiriye iyo xisbi labay kala tahay micnaha. Haddii nin walaalka wax heli haayo, laakiin xisbiga JSB ama xisbiga ka tartamaayo ama ninka xisbiga ka tartamaya, xitaa mucaaradnimada xisbiga ku asanta waa gooni, laakiin ninka issharaxaayo oo meeshaas juhdi geliyey oo waqti geliyey oo xisbi shahaado ka soo qaatay, weri meesha ahaa golo deegaanka degmadaas dhalinyarta wadato waxaasaa ka shaqeynaya, ha lagu taageero. Waa soo bax maalintaas, kaarka ha lagu codeeyo ninkaas, magaciisiga lagu saaro saadada, maxaa yaraa saadooyin meesha kiin dowlad tahay waxdan oo meesha dhow ah, hala tago, tiga loo saaro, warqadaas lagu waxeeyo. Si guudna waxay kala toodaba yaraado dhalinyaraha oo ama deegaanka ama meesha joogo. Anigana haddii as wada martayna waaxdaa ka tartanno degmada Wadajir, haddii soo aan ku yeelanno, haddii sideed xubnood ka soo baxaan, afar ku yeelana waaye. Si caadi aan xaqa u lehna dirta maa wax ama tugma ama dad kale weydiinayna ma deegaanka meeshaan ilaa faram ilaa laamigaas gale, laamigaas ka dhexeyso, ilaa xaafadahan, ilaa intoo dhan dadka deegaankaanaba in tala fiican ku yeelano, intaas odagana loo cimaamado, soo qaadano wixii kaar meeshaas aasiino, halkaas codkiis si 100% oo kusoo baxo, si haglaan uga shaqeyno doo yaraado. Wixii kaltoo deegaanka ayadana aa ka wada warqabno.